Waxaan ahay aabba dhiman. Maanta idaacadda Goobjoog waxaan u soo booqday oona nasiib ah u yeeshtay in aan maanta dhibka aniga haysto aan uga hadlo. Muddo badan ayaan raadinaya qof jaaniskan i siiyo. Marka ugu horeysa aad iyo aad ayay ugu mahadsan yihiin wanaaggan iyo fursaddan qaaliga ay i siiyeen. Mideeda labaad ee walaalayaal, ummadda Soomaaliyeed, ummadda muslimiinta meel kasta ay joogaan, waxaan ku salaamaya assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Qofka kolley waxaan ahay aabba dhibaataysan oo magaciisa la yidhaahdo Saalax Sane Yuusuf Cali, ku nool magaalada Muqdisho. Dhib oo aad iyo aad muddo 9 sana aan ka hurdi waayo, aan ka harsi waayo ay haysto. Waxaan ahay aabba dhiban, muwaadin Soomaaliyeed. Taariikh xun oo waxaa igu dhacday ama i haysato, qof kasta oo muslim haddii loo sheego dabcan oo asiga gelgelayso. Allahuma mustacaan. Marka walaalayaal, aniga oo hadda ka hor xabsigii Sacuudiga ku jiro tarxiil, taariikhda marka ay ahayd 2010-kii, ayaa waxaa igu dhacday wiil yar oo 8 bilood jiro iyo gabar yar oo 1 sano iyo bar jirto ayaa tarxiilka la soo galay. Markii lee qabtay xabsiga Sacuudiga la ii geliyey ayaa waxaa la igu yiri meeshaan xabsiga, sida xaqiiqadan waa run, xabsiga waa meel weyn oo nadaafadiisa aysan wanaagsaneyn oo ureysa waaye. Dabcan waxaa laygu yiri ilmahan yar yarka ah waa laygu sawir, aniga iyo labadii cunug, wiilkay iyo gabadhii saan u ahaayo ayaa laygu sawiray. Waxaa laygu yiri ilmaha yar xanaanada meeshan waa xabsiga, waa xabsi weyn, ilmaha yarka laguma hayn karo. Dabcan aniga marka waxaan ahay nin maxbuus ah, wax allaale wixii lay amro waxaan ku khasbanay inaan qaato. Waayahan dhahay, ilmihii wiilkii oo 8-da bilood jiray iyo gabadhii sanad iyo barka jirtay waa layga wareejiyey. Meel waxaa jirta xanaano carruurta yarka lagu haya marka uu aabbaha oo wado ilmaha, because aniga gabadha ilmaha ii dhashay daruuf jirta aawadeed ayaa Yemen ayaan isla joognay. Ilmihii anaa waxaa ku gabadhii ku ballan inaan Soomaali aagay calaa daruufta nolosha meesha ayaan cajabi weysay inaan ilmahan Soomaali aan geyno, kadib arrisq cala Allah oo Ilaahay risq oo duurka Ilaah u raadsano. Ilmihii markii leega reebtay sida muddo markaa meesha aan ku jiray, waxaa dhacday maalin maalmaha kamid markii la gaaray xilligii diyaaradda ay bixaysay ayaa magacyada dadka xabsiga ku jiro qof qof ayaa loo yeerinayaa. Waxaa laygu yidhi Saalax Sane Yuusuf Cali aabay. Gacantaan taagay. Waxaa lay dhiibay warqaddii ani aan ku baxay ayaa la ii dhiibay. Bes waxaa dhacday warqaddii waxaa arkay labadii cunug iyo gabadheedii, wiilkii sawirkeeda oon arkay wiilkeygii oo sawirka laga jeexay. Bes waxaan dhahay, walaalayaalo, maxaa dhacan? Dhahay, wiilkaygii aabay. Dabcan waa taqaanin maxbuusa, hadalka lagu yidhaa haddaadan qaadanin cid aa maanta wax aad ka qaadan karti ma jirto. Calaa ayi xaal cunugayga waa iska dhiidhiibay. Saddex askari ayay ahaayeen. Hebelow wayga wada qoslay, hebelow ninkan cunugiisa aabay, hebelow ninkan cunugiisa aabay. Dabcan cabaar ayay indhahayga ilmo ka imaadeen. Ilahi wuxuu qadar. Waxaan dhaha marka aniga hilibkayga ama cunugayga oo nolol iyo geeri midna aan ku haynin halkan inaan ka baxo go'aankayga maha ayay ahayd. Bes waxay igu dhaheen marka aday ayay kaa falantaa, haddii aad bixaysa waa inaad baxdaa, haddii kale waa inaad xabsigaas ku noqotaa. Xabsiga ayaan ku laabtan baxay ayaa aniga dhahay. Muddo 20 casho ayaa xabsiga ku dhex ooynayay oo qof bini aadana oo yarxamo aan waayay. Bilqudratillaah 20 casho markaa xabsiga ku jiro ayaan xisaabtamay. Waxaan dhahay maanta cunugaadan awoodkaa xoog badan Ilaahay ahayn ayaa haysato, balse hadduu Ilaahay ogolaado yowmul ayaam, maalin maalmaha kamida cunugaaga biidni Illaahi kariim waa helaysa ayaa niyadda ku dhistay. Cunugta ayaa shuban iyo matag igaga dhacay. Waxaan dhahay marka cunugta ayaa laga haystaa, yeesan dhicin aqliga qof saalax waa ina aqliga adeegsataa. Cunugtan ah hadda khatar igaga sii sugan, yeesan cunugtan kaaga dhiman meesha. Anigoo walbahaarsan oon raalli ka ahayn ayaa goobta diyaaradda oo laga raaca ayaa waxaa nagula soo qaaday bas. Baska markii nagula soo qaaday, askari ayaa baska la socda oo qofka marka dadka diyaaradda ee raacaya ilaa diyaaradda qofku simaayo, diyaaradda irideedan waxaa taagan askari kale. Ayaga sawirkii ayaga way jeexeen. Saddexdeen ayaa sawirka kuwa nagala qaaday. Sawirka wiilkayga way ka jeexeen ayaga, waxay ii keeneen aniga iyo gabadheyda oo keliya ay sawir keeneen. Laakiin ayaga waxay iloobeen, qadar Allah ayaa socotay, waxay iloobeen saddexdii magac ilaan meeshan Salmo Saalax Saney iyo Salmaan Saalax Saney iyo Saalax Saney, saddexda qof aa bartaan ku qoran. Ayaga waxay iloobeen marka magaca meeshan ku qoran ayay iloobeen. Sawirka wiilka markay jeexeen ayaa askariga diyaaradda ag taagna wuxuu ku yidhi, warniyahow, askariga kale ay wuxuu ku yidhi, warniyahow, meeshan saddex magac ayaa ku qoran, laba qof ayaana socoto, meeyey qofka saddexaad? Salmaan Saalax Saney aabaa lagu yidhi.
Askarigii ayaa la qabtay, garbkii oo diyaaradda ag taagna ayaa gacanta la qabtay. Waxaa gooniyaa loola baxay, Allahu aclam waxa ay dhaheenna, wax ayaga wax isku sheegeen, okay ayay dhaheen. Aniga si ayaa diyaaraddii lagu saaray. Xaqiiqadii waxaa dhacday, diyaaradda markii ay sii kacaysay ilaa maa hawada ay ka gasho waan fiirinayay meesha cunugeyga leegaga reebtay, waan fiirinayay. Waxaa laakiin niyaddeeda ku qoran ay ku qorneed: wama alxayaat aldunya ilaa mataaca alquruur. Allahay adduunka inta lagu noolaana wax yar ah. Haddii aan noolahay inaan cunugeyga oo xalaal yahay, dhiiggay, hilibkii, waxaa ogaa maalin maalmaha ka mid ah inuu Ilaahay ii soo yeerin doono. Waan fiirinayay ilaa hoos diyaaradda ay ka kacdo, waan fiirinayay. Bilqudratillah waddankeyga ayaa imaaday. Isla xilligaasna awood waa yeela waayey qof wax ii qabatay, because aabbo waxaan ahay aad xaqiiqada daruufaysan, Yemanaan ka imaaday. Wax shilin oo isku furtay markaan Muqdisho aan kasoo degaayay, $1 jeebkeyga kuma aysan jirin. Waalidiinteeda ayaa u imaaday. Xaqiiqadii waalidkayga, aabay waa oday 80 jir ah, hooyadeen waa waayeel. Aaba wiilkii markay dhaheen aab, neefsadeed ayaa iqaabay. Waxaan dhaha aaba wiilkii wuu iga geeriyooday, because haddaan dhaho aaba wiilkii iyo aan iyo hooya aan u sheego xaqiiqada waalidkayga, waalidka duruufaysan ay ahaayeen, ma aysan awoodin maanta inay raadiyaan, way walbahaari lahaayeen, way murugoo lahaayeen. Balse waxaa is dhaha Saalax, adaa nin rag ah, ninka raggana adduunyada wuxuu u joogaa rafaadka raaxa intaba u joogaa. Waxaan dhahay marka adiga le anaa nafsadayda ilaa xilligaas 9 sannadood anaa nafsadayda iqaabay, anigaa nafsadayda ku qarsanaya. Waxaa dhacday inaan iska laabto, aan laabto. Waxaan u laabtay Yemen, Xamar xoogaa markaas. Maasha Allah, tabaaraka Allah, maanta dowlad Soomaaliyeed waxaa leenahay xaqiiqada lagu faani karo ayaa leenahay. Ma aysan jirin xaaladda maanta Muqdisho markaas xilligaas waxay ahayd nusna. Dabcan waa iska warqabnaa inaan dabcan waa qof kasta Soomaaliya waa ogyahay Muqdisho 2010-ka waxay ahayd dabcan ayadaa kala bar xoogaa problemkeeda aad u badnaa. Waan laabtay, waxaan ku laabtay Yemen anigoo mar kasta markaas salaada tukado Alla bari jiray, dhihi jiray cunigaada hadduu hilibkaada xalaal yahay maalin buu Ilahay kuu soo yirin doonaa. Meesheeda ayaa iska joogay. Alxamdulilah, gabadhii xaaska ilmaha ii dhashay waxay u dhahay Saalaxo wiilkeeni mee? Waxaan dhahay wiilkii khadar Alla ayaa nagu dhacday. Khadarta Allana qof kasta way ku dhacaysaa. Annaga waxaan nahay bini aadan daciifaan nahay, amar Alla ayaa nagu dhacay. Ubadkaas shalay Ilaah ayaa wiilkaasna siiyey, insha Allahu tacaala bedelkiisna Ilaah noogu gargaaraya. Ha isdhibin, ha ismurjin, niyadaada qabooji ayaan gabadha xaaskeyga ooga dhaadhiciyay inay taariikhdaas igu dhacday. Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Xilligaas kadib shan caruur Ilaah isiiy, maasha Allah tabaaraka Allah, iyo gabadhii hore Soomaaliya oo kale lix caruura. Marka walaalayaal, waxaan ahay aabba dhiban, aabba dhibaataysan oon hal habeen 9 sano oo dhalato aan hal habeen hurda raaxal aan hurdin. Maanta ma awoodo inaan baxo diyaarad aan haddaa maanta awood aan lahaa inaan baxo diyaarad aan raaco ayaa Sacuudi tegi lahay, ayaan dhihi lahay safaarad iyo luuq kasta ayaan geli lahay. Waxaan dhihi lahay maanta cunugii ayaa iga maqan, laakiinse ma awoodo. Maanta subaxdii ayaan soo kacay ilaa 3 saac, 4 saac, mooto laba lugaaley ah. Dabcan waa ogtihiin nolosha, dabcan qofka doosan waxba haysin, risiq xalaal si kasta oo kugu soo galo inaad ku raadaysaa. Mooto laba lugaaley ayaan wataa, ilmahayga subaxdii ilaa 4 saac $4, $5 waxaa hel ayaa ilmahayga uga raaraadsadaa. Waa imaadaa, waxaan wareegaa xafiis kasta, waan garaaca. Alxamdulilah, maanta Ilahay wuxuu ii sahlay idaacadda Goobjoog. Maanta madaxooda kor ha ahaato. Way jirtaa maanta idaacado badan oo Muqdisho aan tegey oo isbuuc idaacado badan oo Muqdisho aan tegey way jiraan. Xaqiiqadii anoo qof bini aadanan aan dulmayn, waxaa Ilaahay igu og yahay qof kasta marka wuxuu igu jawaabaya ilaan waa ani daruuf ayaa iga muuqato, balse qofka hadduu libisan yahay, gaari oo wato, dabcan waa lasoo dhaweynaa. Waa ognahay Soomaaliya keliya maahan, adduunka idil saas ka jirtaa, balse qofka daruufaysan dabcan waa ogtihiin. Waxaa wax kuu taraya nin oo dhiig Soomaaliyeed amba uu ku jiro dhiig Soomaali ama damiir walaaltinimo ama damiir muslimnimo oo ku jiro ayaa maanta xaaladda aan ku sugannahay ayaa og. Marka hore ma hadda Allah ay u sugtay, marka labaadna idaacadda Goobjoog. Ilaahay waxaan ka baryaa inuu dhib iyo cadow ka haayo biidni Illaahi kariim, sharna Ilaahay ma tusaayo. Marka walaalayaal, cunugeyga waa kaas sawirkiisa. Waxaa la yidhaahdaa Salmaan Saalax Saney, waa wiil Soomaaliya. Nasiib darradii adduunka qof bini aadana ku dhacdo tii ugu xumeed ayaa haysato. 8 bilood asigoo jiro ayaa la reebtay afar derbiya xabsiga Sacuudi Carabiya. Tarxiilka ayaa awood leh igaga reebtay. 8 bilood afar derbi dhexdiisa la geliyey ayaa teer iyo maanta 9 years, 9 sano ayuu cunugeyga waxbarasho la'aan, mustaqbal la'aan, dhib la'aan ayaa haysato. Please, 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 haddii uu jiro qof Muslim ah amba qof dhiig Soomaaliyeed leh, marka ugu horeysa waxaan halkaan la hadlayaa aabbaha Soomaaliyeed, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Maasha Allah, madaalaha maskiin umiciinaha meel kasta ee joogaan, ra-iisul wasaaraheena Xasan Cali Khayre, golaha wasiirada, ra-iisul wasaareyaasha inta Soomaaliya oo maanta dhiig Soomaaliyeed oo ku jiro cuniga waa cunugeeni. Ma ahan aniga oo keliya inaan aabba aan u ahay.
Qof oo anfacaya Allah iyo rasuulkiisa ayaa og. Waa nin Soomaaliya, waa maanta nin aan awood u lahayn faciisa waxay baranooyihiin, faciisa maanta heerka ay marayaan aan awood u lahayn waayo. Ma yaqaano aabihii, hooyadii ma yaqaano, waddanka u dhashta ma yaqaano. Gacanta wuxuu ugu jiraa awood Ilaahay oo dabcan Ilaahay aan ahayn, awood bini aadan ayuu ku jiraa. Walaalayaal, haddii lay dadaalo, Soomaali ama qof muslim meel kasta adduunka aad ka joogtaan, waxaa idinka baryayaa in aad igu caawisaan sida wiilkeyga habeen muhurdo hooyadiin ilaa hadda nolol iyo geeri ayay udhexaysaa, laba miir ayay iga tahay. Marna ayadii ayaan soo fiiriyaa, hooyada waxay cuni lahayd iyo ilmihayga ayaan u raadiyaa, marne cunugeyga ayaan raadiya anoo tabar daran oo maanta awoodin in aan xataa gaari ama wax inaan raaco aan meel ugu tagay ma awoodo. Saacaddaas ay idala hadlaayo mooto belwaali ayaa wataa, ma haysta xataa ayada, xataa shidaalkeeda wiil saaxiibkii $1.50 bar hadda aan ka dansaday. Marka please, ma ahan meesha waxa uu soo fadhiistay inaad dabcan qofkan guriraas aabba dhibaateysan ayaana hilibkii ayaa iga maqan. Waxaa idinka codsanayaa ummadda Soomaaliya haddaad tihiin in aad maanta iga seexaninaa. Maanta qof waliba wiilkiisa uu ogyahay hadduu caawa hal habeenka maqanya ama uu kasoo dhaco dhibaatada oo mara waa wada ognahay. Marka waxaa halkan kusoo gabagabeynayaa, aabba dhibaateysan ayaanahay, yaan layga seexanin. Nin kasta oo arka muuqaalkan daawado ama Facebook ka akhriyo, please ha share gareeyo. Waa walaalkiina, waxaa maqan cunug saqiir ah. Maanta waxbarashadiisii 9 sannadood afar derbi dhexdiisa, qof bini aadan oo muslim arxama aan lahayn, daruuf ayaa ka muuqato. Funaanadaas aa ujeediin maanta asiga eeyaha iyo mukulaalaha oo xabsiga raashinka ku cuno hal meel ayay isla seexdaan. Maanta cunu nin ogolaanaya ma jirto, mus ama gaal ahaado, wiilkiisa oo dhibaataas ku nool. Waxaa idinka codsanayaa, please, haddaad dad muslimiin aad tihiin, cunugeyga inaan laga seexanin. Sawirkaa ninka arko inuu share gareeyo, please, halee caawiyo. Aabba dhibaataysan ayaa ahay. Muhiim maahan dhaqaalo in lagu caawiyo, muhiim maahan, laakiin waxay muhiim in la soo duceeyo. Waxaa muhiim ninka aabbaa dhibintoo ku noole in lay dhaho, in laysoo xiriiriyo telefonkii u arki doonto idaacadda Goobjoog ayaa si Facebook idinku soo qori doonto. Waa idin baryaaya, cunugeyga ha layla raadiyo, yaa layga seexan. Mustaqbalkiisa waa lumay, laakiin hadda waa ka gaari karaa haddii laga soo badbaadiyo cunugeyga. Qof muslim oo caawiyo ma waynaayo, laakiin ha lagaga soo bixiyo afartaas darbi dhexdeeda.